Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa Soomaaliyey meelaad joogtaanba dhammaantiin. Waa Uma Khaalid. Maanta waa maalin Sabtiya weeye oo bisha 11 tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala khayrkeeda hayna soo aadiyo, sharkeedana Allah ina mootiyo. Dhammaantiin Soomaali weyne waa idin salaamayaa. Miyi iyo magaalo meelaad joogtaan, intay hameen u tahay iyo intay maalin u tahay, dhammaantiin waa idin salaamayaa walaalahay. Allah nabad idinku soo kiciyo inta hurudda, inta soo jeedana nabad Allah idin yeelo meelaad joogtaanba Ilaahay idankiisa. Maanta waxaan ka hadlayaa, anigu wax kaleba kama hadlaan Soomaali ahayn, wax kale uma hadlaan Soomaali ahayn, wax kale kama sheekeeyaan Soomaali ahayn, kumana seexdo kumana soo tooso waxaan Soomaali ahayn. Ilaahna waa igu ogi. Sidaasaan uga hadlahayaa iga dhaba, waana kusoo toosaa waana kusoo seexdaa. Meeshii layga sarana Soomaali baana, meeshii layga taabtana Soomaali baana, meel walbo aan ka hadlayana Soomaali baana. Haddaan soo jeediyo haddaan hurdaba waxaan ahay Soomaali baana. Soomaali baa waxay ku mahmahda qof haddii mara laga mara hadduu hurdo maro la saaro, marada laga qaado waa un qofkiisii. Meel kastoo la geeyo, wax kastoo aan ka hadlaaba waa Soomaali. Soomaali baana. Soomaali Allaha dhowro. Iyadaan wax ku ahay, iyadaa muxuu ahayta dadkaygii, iyadaa ilmahaygii, iyadaa waaridkay, iyadaa ehelkaygii, iyadaa garabkaygii. Soomaali meelay joogtaba Allaha dhowraan leeyahay. Waa u ducaynaya habeen iyo maalinba. Ilaahay ha dhowro Soomaali, Allaha xafido Ilaahay idankiisa. Geedkaa yar oo muxuu ahayto oo waa geed yar oo udgoon oo kan aynu caanaha ku darsan jirnay subaga markaynu shiilanayno weeye. Maalin baan laantaas baadiye ka soo helay, hadda shahar baa laga joogaa. Biyahaasaan ku dhex riday. Biyaha markaan ku dhex riday xididayba yeelatayba, hoos bay xidida ku yeelatay. Biyahan ka bedelaa labadii asbuucba mar, xididayba salkay ku yeelatay. Waa taa, waa laanta aad ujeedaa, saasay u baxday, waaba ay baxdayba. Wixii marka la taageero ama la gacan qabto saasay u fiicnaadaan oo qurux badnaadaan oo ubax u dhaliyaan oo loogu sii bogaa. Alxamdulilah washukri lilah. Soomaalina intaa waana iga aqli badantahay, waana iga aqoon badan tahay, meel walbay joogaan. Ilaahay aqligooda iyo madaxooda iyo maskaxdoodaba Allaha mideeyo Ilaahay idankiisa. Soomaaliya maanta waxaan ka hadlayaa oo mawcidka uu hadalkayguba yahay, maanta waxaan ka hadlayaa Soomaali waxay noqotay, Soomaali waxay noqotay inay dowladuhu ka dhigtaan istiraashada gacanta lagu tirtirto. Kii wax cunaba soo gacanta wax kuma tirtirto iyo afka iskama mariyo, istiraashadaasaa noqono. Dowladdii hadasha waxay tirahdaa wallaahi sidaa xataa baan ku iri markii meelaha kan aan joogno, waxa weeye markay waxyaalo ay ku cayaarayaan waxay dhahaan, nin baa wuxuu dhahay war idil haddaa rabtid xaggaad geynaysaa Soomaali baad, Soomaali baad waxaad geynaysaa Soomaaliya. Waa hadda kuwaan afkeenna aan ku hadlinin weeye. Hadda maanta waxaan maqlayaa meel walba waxay waxaa muxuu ahayto qoladii mahmaahdaba annaga ina ku mahmaadaa, qoladii rabta inay wax xumaysaba waxay dhahdaa Soomaaliya ka mid, Soomaaliya oo kalaad noqonaysaa, Soomaaliya oo kalaad noqonaysaa. Innagu waxaynu noqonnaa istiraashada afka laysaga tirtiraysaa. Dad waxaanu nahay wax ma garataa oo ma kala hartaa oo wax ma maqashaa oo wax ma fahamtaa oo wax ma urisaa oo isma raacdaa baynu noqonnay. Macnaha in marka afka laynu ku tirtirto oo aynu noqonno macnalaay, wax macnalaana oon macno lahayn, innagaa iska dhignay, innagaa bartaa isfariisinay. Ilaahayna ma fariisin. Allah subxaana wa tacaala dad samac iyo basar leh buu naga dhigay oo iimaan leh oo muxuu ahayto diin bartay oo Ilaahay ka baqaysa oo salaad tukato oo soonto oo salaadaynuna oo sakada la baxda. Laakiin waxaa ina ka dhigay waa siyaasad xumada, waa tala xumada, waa waxaynu isdaba yaacayno, isdaba yaacayno ayaa ina ka dhigay in istiraasho dowladuhu ina ka dhigtaan oo afka ina ku tirtirtaan. Qoladii wax xumaynaysaba inay inaga afkeedana soo marayso oo inaga ay dhahanin muxuu ahayto sida Soomaaliya oo kale, wallaahi sida saas oo kale, wallaahi inaynu noqono innagaa iska dhignay istiraasho inaynu noqono inagoo qaymalahoo dadka madaxa lagu xirtaaye, inagoo duubka madaxa lagu xirto, annagoo ah annagaa iska dhigna istiraasho inaan noqono afka lagu tirtirto, maqaayadaha afka isaga tirtiraan. Marka waxaa weeye Soomaali hadday dhiig leedahay ama dhacaan leedahay oo dhacaan ku jiro, maanta meeshay joogta iska qaadi lahayd oo iska qaadi lahayd, isma daba yaacdeen, haba mid ma qabsateen, haba muxuu ahayto goboleedya ma samaysateen, haba isma daba yaacdeen. Waxaasna waxaa samaynaya waa nimanka danaystayaasha ah oo dantooda bes iyo seebaad u noolaataan oo lacag u heshaan ah. Dowlad bayse ka naxayn, dad bayse ka naxayn. Waad aragtaan hadda.
Ilmo yaryar oo dhalinyar, gabdho yaryar iyo wiilal yaryar oo fanaaniin loo soo doortay lasoo dadka waxaa ugu cod wanaagsan inta roon roon baa ugu cod wanaagsan. Waan fiirsaday inta roonroon oo gabdhaha roonroon baa ugu cod fiican. Waa arkay saddexda iyo afarta ugu dambaysay oo baa ugu cod fiicnay. Waxaasna maxaa keenay? Waa dadkii jiilkooda aan waxba meelna aan dowlad helin weeye, oon jiilkoodii soo saarin, oon dowlad helin weeye. Marka waxaa weeye, Soomaaliyey, ilmaheennun ma waxaa rabtaan? Annagu kuwaasaan nahay. Ma waxaa rabtaan marka ilmaheennuna inay sidaasoo kale ku dhintaan oo ku baaba'aan oo bannaanada ku dhintaan oo waxa muxuu hayto dowlad la-aan iyo tala la-aan ay ku baaba'aan? Waxaana baabi'inayana waa nimanka siyaasiyiinta, siyaasiyiin ku sheegta. Siyaasiyiin ma ahane, waa khaa'imiin weeye, waa khaa'imiin weeye. Ilmaha iyagii bay khaa'imeen oo baabi'iyeen, annagayna soo baabi'iyeen, oo waqtiga iyagii dhallinyaronimada iyadii aanu waddanka iyaga wax ka soo qabsan lahayn aan wax ka qaban lahayn ay annaga ay sidii malakamoodka albaabka noo taagnaayeen oo qoryo iyo dashiito ay na hor istaajiyeen oo nagu baabi'iyeen. Marka waxaa weeye, Soomaaliyey, maanta iyo maalin kasta iyo waqti kasta aan soo toosaba wax kala idin dhimaya, hana iga suginina. Iyaynan istiraasha dowladaha u ahaane, istiraasho afka lagu masaxdo. Aqoon-yahan baan leenahay, dad waxgarada inta 40-ka ka hooseysa wey waxaan la hadlaya. 40 wixii ka hooseeyey, wixii ka koreeyey markaas dowladdu markay dhacday 33 iyo 4 iyo jir, waa dadka la baabi'iyey, waa dadka aan meelna wax ka qabanin, waa dadka muxuu ahay siyaasad xumada muxuu ahay ay ku beereen nimankii loolooradii ay ku beereen weeye. Inta ka dambaysa wey waxaan sheegayaa. Wixii 39 ka hooseeya waxaan la talinayaa, annagaa soo baabaan oo na soo baabi'iyeen oo nasoo waqtiga iyagii naga soo dhumiyeen, oo haddaanu muxuu ahayto cayaartoy noqon lahayn iyo haddaan heesaan noqon lahayn iyo haddaan farsamo yaqaan noqon lahayn iyo haddaan siyaasiyiin noqon lahayn iyo haddaan xaafido qur-aan noqon lahaynba, waxaa nagu soo cayaaray annaga lowlowradii baa nagu soo cayaaray. Ilaahay madaxooda ha ka shuba, adduun iyo aakhirana Allaha ku guba, cadaab ay ku gubtaan Allaha ugaga dhigo. Marka waxaan hadda la talinaya waa ilmahayagii iyo wixii annaga muxuu ahayto jiilkayagii wixii naga sii hooseeyey weeye waxaan la hadlaya. Inta hadda 5 jirku uu weyn yahay weeye. Soomaaliya, wax danoo idinkugu jirtaa male loolowro, wax danoo idinkugu jirtaa qabiil male, wax danoo idinkugu jirta muxuu ahayto qabiilayste male. Waxaa dan idinkugu jirtaa inaad dowlad samaysataan, inaad isgarab istaagtaan, inaad kan meel walba oo Soomaaliya ka mida ka yimi gacanta isqabsataan oo wadankiini aad u tashataan baan maanta idinkugu talinayaa. Ina istiraasho ahayn aad noqotaan duubka madaxa lagu xirto. Waa inaad noqotaan duubka madaxa lagu xirto, waa inayna noqonin istiraashada afka lagu masaxdo. Sababta taa waad ujeedaanin dowladdii hadashaba Soomaaliya sidaasaanu yeelaynaa. Waa aragtaan inaynu aftiraasho noqdo afka lagu tirtirto, inaynu gumaamo noqonay waad aragtaan. Kiiskii madoobaa camal inaynu noqono, dadka kiiska gumaamada laysaga guro, gumaamada lagu rido, muxuu ahayto wasaqda la dhigo inaan noqonay waa aragtaan. Waxaana ina ka dhigay waa nimankeena siyaasiyiinta oo dantooda keliya wata. Bal dad dhan dantoodba hal nina shaqsi dantiisa uu ka wadanaya, mid buu ku shaqaysanaya, labuu ku shaqaysanaya, saddex buu ku shaqaysanaya, $50 iyo $100 ku furanaya oo ilmaha ku baabi'inaya. Asaguna malaayiin buu qaadanaya, malaayiin buu qaadanaya. Adinkana 100-ka dollar markuu idin siinayo oo nafka dhacdayga ah uu raba inuu adiga kugu dilo, asagii malaayiinta qaatayna isma dilahaya, adigu $100 kugu dilahaya. Dhalinyaroy, marka waxaa weye diin haddaad fidinaysaan, wadankeenu diinteenu waa Muslim, waa u baahan yahay. Haddaad wax heesaysaan, wadankeenu waa u baahan yahay. Haddii aad muxuu ahayto farsamo yaqaan noqonaysa, wadankeenu waa u baahan yahay. Haddaad gabay noqonaysaan, wadankeenu waa u baahan yahay. Haddaad dhismo ka shaqaynaysaan, wadankeenu waa u baahan yahay. Wixii intaa kasoo harana hal gacan bira ku qabta, gacan bira ku qabta. Dan idinkuguma jirto, Allaan ku dhaartay, adinka idin baabi'inahayaan oo rabaan inay idinku dul cayaaraan. Waa nimankii kursida ku fadhiyey oo filinka fiirsanhayay, filinkiiba adinkuna tihiin dhulka isla dhacaya, iyaguna nimanka kuraasta fadhiyo idin fiirsanayay noqonin. Nimanka siyaasiyiinta ina ka qabta, Ilaah baan idinku dhaariya, ina ka qabta. Annagayna soo baabiyeen, adinkana iyo idin baabi'in. Annagayna soo baabiyeen, adinkana iyo idin baabi'in. Soomaali weyne, yaanan istiraasho ahaan. Goormaynu istiraashada ka baxaynaa oo aynu duubkii madaxa lagu xiranaya noqonaynaa? Goormaynu noqonaynaa? Goormaynu calankii iyo nalkii la fiirsanaya daawanaya oo wadanka ifinaya noqonaya? Cimrigeennama waxaynu ku dhamaysanayna inaynu gumaamada afka la ysaga tirtiray istiraashada aynu noqono miyaynu ahaanaynaa weligeen? Dowladii hadashaba innaga afkeena ku masaxataa. Haddaad muxuu hayto aad muxuu hayto aad waxyaalaha lasoo qoro haddaa akhrisataan oo dhegaysataaniin ood wax barateen, Dadkiina Soomaaliya jooga maanta wax la bartay, wax la bartayna waa un Soomaali, wax dhaamaa ma leh. Hadda inkastoo aan arkay, maasha Allah tabaaraka Allah, mar dhaweyda arag wiilal yar yar oo maasha Allah, muxuu ahayto, Ingiriiska bartay, dhakhtarnimo bartay, wax bartay, dhalinyaro rag dumar leh oo wax bartay. Waxaana idin yiri siyaasi yuusan idinka cayshin, yuusan idinka cayshin. Waxayna baabiye waa siyaasi haba meel soo qotonsaday. 10-ka 100-ka nin oo baarlamaanka iyo waxaa iyaguna ma rabaan in dowlad la doorto qof iyo coda, ma rabaan in qof iyo cod la doorto. Sababtay tahay lacagtay meesha qaadan jireen baa ka baxaysa. Soomaaliya, haddaad aqli iyo aqoon leedihiin, nimanka ba labada goloo la sheegaya waxaysan inay muxuu ahayto dowlad xor iyo xalaala dhalata ma rabaan. Sababtay tahay waxaysan u rabinin lacagtii ay heli jireen oo nimanka siyaasiyiinta ka heli jireen ma helayaan markay qof iyo cod noqoto. Siyaa madaxiina ka bariya oo madaxiina waa inuu madaxiinu ka weynaadaa aqligiina. Ma rabaan in muxuu ahayto maanta Soomaaliya ay qof iyo cod noqoto. Sababtay taa lacagtii la siin jiray oo lagu baadi jiray ayaa meesha ka baxaysa markay qof iyo cod noqoto. Siyaasaddu yaysa idin hoos marin, yay idinka hoos bixin. Waxaa lagu shaqaysanayaa meesha nin walba maxaad helaysaa baa lagu socdaa. Maxaad helaysaa? Miyaa anagu ku jiraynaa cimrigeenna intaa miyaanu ku jiraynaa? Habba matuug baa inoo talinahaya, habba matuug baa inoo talinahaya. Nimankaas muxuu ahayta baarlamaanku hadday maqlayaan maanta, haddaan awal hurudna hadda waa soo jeednaa. Awal haddaan hurudno maanta waa soo jeednaa. Ha naga daayeen siyaasadda, yayse qiyaame aysan qabriga anan ku shaahidin oo anan aakhiro ku dacweynin, anan ku dhihin Ilaahow shalay buuna qiyaamay, Ilaahow shaluuna baabi'iyey, Ilaahow shaluu been lacag ku qaatay yaana dhihin. Wallaahi inaana cidna cafin haddaanu shacabka Soomaaliyeed nahay, inaana qofna cafiyin. Ilaaha subxaana wa tacaala min gudaamkiisaan la taaganahay yowma alqiyaame. Ninkii xoole nagu raadsada oo dalka iyaga ku baabi'iya oo siyaasad xumo wata oo muxuu hayto dowladahan xunxunka maryaha wataa la heshiiyo lacag ku qaata, Ilaahay subxaana wa tacaala ha naga soo qabta. Xisbiya Allahu nimca alwakiil baan leenahay. Shicibka Soomaaliyeed ha fakero, ha fakero. Ilmahoodii wey waxa meesha ku baabaya, maalkoodii wey waxa meesha magacaagu ku baaya baa leena, meesha maalkaaga ku baaya, meesha magacaaga ku baayaa ka daran baa layidhi. Yaan layna ku qiyaamaynin, yaan layna ku qiyaam baarlamaan iyo Cali iyo Ciise, yaan layna ku qiyaam. Baarlamaanku ma rabaan in muxuu hayto la doorto, in la doorto muxuu hayto dowlad xor iyo xalaala. Sababtay tahay lacagtoodii iyo siyaasadoodii baa meesha ka baxaysa. Gacantooda aynu ka faramarooqsamaynaa, aynu ku istaagno. Mid walba maxaad qabatay, maxaad samaysay, ka hadal. Halkaan waa ujeeda. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, waxaad ogaataan dowlad aan dadkeedu la socon meelna ma tagto. Dowlad aan dadkeedu gacanta haynin meelna ma tagto. Anigu ha u malaynin inaan Khayre la qabiilahay, inaan ninka la yidhahdo Farmaajo la qabiilahay, oogada aan ka googo'a xataa inaan dameeradayadu isu imaan baan ku inaana shaqo ku lahayn ee qof Soomaali oo Soomaaliya aan ahay waxba igama quseeyaan labadaa nin, qabiilna lama ahay. Laakiin waxaan ka hadlayaa meesha magacaa ku baayo waxaa ka dar meesha maalkaa ku baayo, meesha magacaa ka baaya ka badan. Waxa weeye dowlad aan shicibkeedii la socon meelna waxba kama qabato. Sababtay tahay anigu kan u hadlamaya, kuwaan hadda jooga iyo kuwii dambeoo la doortaba waa u hadlayaa. Waxa weeye nimankan dowladda ah, waxa weeye haddayna shicibkeenu gacan siinin meelna kama hormarayaan. Sababtay ta meel walba siyaasad baa hortaagan, meel walba nin baa dantiisa raba inuu u fuliyo. Haddaad maqlaysaa nin meeshii xunta ahaydoo ii sheeg fawa kuwaarsi miyuu ahaa magaciisa, Ilaahay masiibo keenkii, muxuu ahay, aan sheecana ahayn, aan Hinduusi ahayn, wuxuu caabuda male, dadkiisii baa nala joogo oo neceb oo muxuu ahay adduunka ugu neceb, qabi duni diin uu haystaa male, diin uu haystaa male. Waxa weeye muxuu ahayto waa Eritrea dan buu ku wataa. Nimankan Carabta dabada ka wada, asaguna dan buu wataa. Wuxuu rabaa inuu warkiisa ilaa waa dowladda xunta miskiinta ee dadkeediina ku kacsan yahay inuu qiil ka helo. Kuwaan marada jiidaya qiil inay helaan, kuwaas kale America inay qiil ku helaan. Muxuu ninkii la tartami karaa dad haddaynu inagii laguha ku dheganahay? Soomaaliya bal adigu arag, nin labada lugood lagu dhegan yahay waxba ma qaban karo. Ha noqoto muxuu ahayto Khayre, niman ka fiicanna u malaynmaya inaa keenaysaan. Anigu ma uma malaynayo in la keenayo, u malaynayo in la keenayo. Wallaahi baana la qabiilayn oo bilaahi baana la qabiilayn oo tollaahi baana la qabiilayn. Ilaahay qur-aankiisa ha igu qabto. Laakiin wax walba waxbaa laga arkaa. War horta aynu ka soo baxana dhulka aynu ku jirno, aynu bannaanka soo istaagno, marka aynu dowlad fiicanna dooranno. Dowlad xun baa la, dowlad la'aan baa la yiri bay dhaantaa, soo ma ogdin? War waxa weeye Soomaaliyey, waxa weeye siyaasadda ha loo sii daaya nimankan. Horta bal waxay qaban lahaayeen ha qabteen, ka daaya, aynu wadankii la qabanno nimankan.
Aynu muxuu ahayte dowladda hadda Turkiya waa dowlad muslima, wayna taageeraysaa inay waxayna la waxaysay rabtaa. Haddaynu inagu dhulkii ka kici weyno, dhulkii naalna, dowlad walba intayna fiirsay naga tegaysaa. Waxay leedahay, war masaa'ibtan qurunkaayo iswada hayso aan nafta lahayn iyo adan ilmahaaga iyo dadkaaga iyo xoolahaaga isaga baabiin bay leeyihiin. Marka waxa weeye inagu aynu fadhiga ka kacno, aynu dowladdeena u istaagno, aynu dalkeenna u istaagno, aynu waddankeenna u istaagno. Dhallinyaroy, gacanta isqabsada, gacanta isqabsada. Maanta aad ugu fiicantiin, maasha Allah, tabaaraka Allah, maanta aad ugu fiicantiin. Ilaahay ha idin dhowro meelaad joogtaanba, Allah ha idin dhowro. Wallaahi inaan nin nin dilaa masaa'ib wadaa uusan waxba uusan inoo samaynayn. Nin dhiig islaameed qabaa waxba ma faa'iido aan masiibo ahayn, Ilaahay masiibo u siyaadiyo. Nin habaarano hilin lalama qaataa liyin. Ina ka daaya dhallinyarada iyo dadka aan dembiga lahaynoo u istaaga waddankeena, u istaaga. Nimankan soo maahan siyaasadda bannaanka ahayna ka xalliyeen, aynu la xallino. Maahan in iyagu xalinaya, annagu aan la xallino. War halkaas maxayna ka rabtaa? War maxaynu hal inagu maxaa danteennaa? Iyagu dantooday wataan, innagana maxaa danteennaa? Innaga maxaa danteennaa? Ninkaanu hadda hebelkaafa waarku dan buu wataa, muxuu ahay elatarigu, annaguna danteenna aynu ka fiirsano. Kuwaan maryaha jiidaya danbay wataan, innaguna aynu danteeda ka fiirsano. Turkigaas aynu kugu dhow, annaguna aynu danteena ka fiirsano. Ilna aynu kula soconno, ilna aynu waddankeena kula jirno, il aynu kula soconno dowladaha, ilna waddankeena ku hagaagsano. Soomaaliyay, haddaynan maanta ayna gacanta isqabsan, weligeen isqabsan mayno. Haddayna shaydaanka iyo sharka iska naarin, weligeen iska naari mayno. Cadaab baynu isku gelaynaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa xaqa Ilaahay inuu idin fahamsiiya. Ilaahay waxaan idinkaga baryayaa Ilaahay inuu xaqa idin fahamsiiya oo diinta u istaagtaan oo darajaysaan oo waddankeena hagaajisaan. Wax diin lagu baran karaa, waxa salaad lagu oogi karaa, waxa qur-aan lagu baran karaa, waxa Alla lagu xusi karaa markaad nabadgelyo tahay. Qofaan kaadidaba iska dhaqanoo cararhaya waxba ma qabto, waxba ma qabto. Marka iska daaya. Waxa weeye wax walba waa inay xalaal kuu yihiin. Adduunkan waxaad ka qaadaysid male, adoo maracado cawradaada lagu daday bas waa la iskaa dhaafiye, bas baa lagaa qaadaya wadda adduunkan. Marka Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqaan idin leeyahay. Ilaahay xaqaha idin fahamsiiyo adinka iyo caruurtiinaba meelaad joogtaan. Allah idinku nabadgeliyo, Allah idinku nabadgeliyo idin leeyahay. Soomaaliya waa idin jeclahay meelaad joogtaanba, waa idin jeclahay. Hooyo Soomaaliyeed baanahay, hooyo Soomaaliyeed oo Soomaaliya jecel baanahay, Uma Khaalid baanahay. Ilaahay ha idin dhowro meelaad joogtaanba, adinka iyo caruurtaydaba Allah idin xafido, adinka iyo caruurtiinaba Allah idin xafido, adinka iyo aabbayaashiin iyo hooyooyinkiin iyo waaridkiin iyo meeshaa kasoo iskunteenba. Soomaaliya Ilaahay ha idinku xafido. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isoo cafiya waxaan qaldayna ha layga cafiyo, wixii ansaxayna ha laygu taageeraa idin leeyahay. Soomaaliya meelaad joogtaanba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana jeclaan lahaa kaliibkaygaan inuu Soomaaliya oo dhan gaaro baan jeclaan lahaa. Soomaali inay miyirkeeda soo celiso oo maankeeda soo celiso oo Ilaahay u noqoto baan jeclaan lahaa. Waxaan jeclaan lahaa inaa codkaygaana aad Soomaali inteeda badan ay muxuuta dhegaysato. Waxaan qaldayna ay iga saxaan, waxa aan hagaajiyeyna ay igu raacaan Ilaahay idankiisa. Waxaan qaldayna ii saxaan oo yidhahdaan Umu Khaalid ay saas oo saasa maahana, waa sidaas, sababta de iisaan baana Ilaahay samaystay. Marka waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.